Dowladda Soomaaliya oo warkii ugu weynaa kaga dhawaaqday gobolka Gedo iyo guddoomiyaha gobolkaasi Gado ee dowladda taageersan oo heshiis rasmi ah la saxiixday saraakiisha dowladda ee gobolkan ku sugan. Maxay ka wada hadleen kulan albaabada u xiran yihiin oo ay maanta ku yeesheen Garbaharey? Goormee ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhismaha maamulka Jubbaland cusub ee dowladda? Goormayse noqon doontaa ama ay bilaaban doontaa qabanqaabada kulamadii ugu dambeeyey? Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen saraakiisha gobolka Gedo ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale iyo dadka deegaanka. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sidee u aragtaa in mar kale xaaladda gobolka Gedo ay dib usoo cusboonaatay, iyada oo maalmaha soo aadan ay bilaaban doonaan wadahadalada lagu dhisay maamulka Jubbaland. Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Ninkan aad aragtaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsan tahay, Cabdullaahi Shimbir ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka qayb galay munaasabad iyo sidoo kale shir xasaasi ah oo ay yeesheen odayaasha deegaanka, waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha dowladda iyo isagii uu matalayay maamulka gobolka Gedo. Waxay ka wada hadleen dhowr qodob, awaamiir ayaa laga soo saaray, waxaana la isku raacay in awaamiirtaasi guud ahaanba laga dhaqangeliyo Garbaharey iyo gobolka Gedo deegaanadiisa kale. Waxaa la isku raacay inaysan jirin ciidamo aanu ka amar qaadan maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ee maamulka gobolka ee dowladda inaysan ku sugnaanin gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo maalmaha soo aadan martigeli doonto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaa la amray in dumarka aysan xiran karin naqaab ama indhashareer. Guud ahaanba gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa laga mamnuucay, maadaama falal amni dare lagu geysan karo indhashareerka ama niqaabka dumarka ay xirtaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada aan hubay oo aanu dariiska dowladda haysan ama aan diiwaan gashnayn in magaalada laga saaro, la diiwaan geliyo, dariis loo soo xiro, kadibna magaalada gudaheeda la keeno. Ammaanka guud ee Garbaharey, ciidamo booliisa oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey, kuwaas ayaa sugaya. Ciidamadii kale ee deegaankana waxaa la isugu geeyey banaanka magaalada iyo deegaanada kale oo ay Beled Xaawo ka mid tahay, halkaas oo ay difaacyo kaga jiraan si ay ammaanka u xaqiijiyaan. Garbaharey ayaa martigelinaysa maalmaha soo aadan kulan weyne caalami ah oo lagu dhisaya maamulka cusub ee Jubbaland. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiil ciidan iyo madax oo uu xitaa ka mid noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inay maalmaha soo aadan ku wajahan yihiin magaaladaasi Garbaharey la yidhaahdo oo caasimada gobolka Gedo. Garbaharey waxay xudun u noqon doontaa dhismaha maamulka cusub. Maamulku meelgaara ayaa laga dhisi doonaa oo ay dowladda taageersan tahay, halkaas ayaana fariisan u noqon doonto dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Haddaba markii shirku soo gabagaboobay kadib, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Cabdullaahi Shimbir ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey wixii laga wada hadlay, wixii ay isku fahmeen, qorshaha damaca dowladda ee ku aadan gobolka Gedo, Jubbaland cusub iyo qaabka loo dhisayo, ammaanka guud sida loo sugayo ee Garbaharey, bulshada sida ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada ammaanka iyo sida ciidamada ammaanka u xaqiijin lahaayeen ammaanka guud ee magaalada Garbaharey, maadaama halkaasi ay martigelin doonto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan u eegi doonaa shirkiisa jaraa'id ee uu qabtay kadib kulankii soo gabagaboobay ee u dhexeeyey isaga, laamaha ammaanka iyo bulshada deegaanka.
Antii dhaweyd markaad soo dhaweyseenoo aad airboortka igu soo dhaweyseen, waxaan idiin sheegay inaan shir kale yeelan doono oo ka kan weyn. Shirkan waa shirkii airboortka kasoo bilowday oo ahayd inaan isku wareysanno, aan warbixin anigu ku dhiibo inta badan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr iyo toban cishaan idinka maqnaa, waxaan tegey Xamar. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo safarkayga aan halkaan kaga tegey. Annaga reer Gadaa iyo reer Garbaharey in badanna hadalladayda hore waan ku darayoo dowlad waan rabnay, waa u baahnayn, ama state ha noqoto ama federaal ha noqoto, dowladda ha noqotee, laakiin maynaan hayn, maynaan helin. Magacun baan ka naqaanay. Dowladda dhexaana waxba kamaanan hayn, mataqaanaa dowladnimo ah. Statekan isagana waxba kamaanan hayn waqti dheer oo 13 sano ah inaanu dee Jubbaland ahayn oo Jubbaland ka tirsanayn moogiin. Waxaad moodaa marka xoogaa hadda isbeddel inuu yimid. Dowladdii aan soo arkay rabitaan iyo danayn badan inay haysay oo gobolka u haysay. Intii hore dee waan ka nimid oo in lagu noqdo waxba micnaha ma samaynayso. Cid hadda aan ku ceebeynaynana ma jirto wixii habsanahay oo nagu dhacay. Annaga laftanada inaan qayb ka ahayn bay u badanta. Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarreysay. Dowladdii aan arkay markii lasoo koobo warkeedu waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo sameynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ay ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana, dee waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtiin, midna Axmed Maxamed Islaan baa joogo. Way soo kala ehel waayeen isaga iyo dowladdii. Midka keliya oo bannaanoo marka la rabo in wax lagu dhiso waa.
Halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayaan dadka aan arkay oo reer Gedo iyo reer Jubbaland ba ahaa, dowladdu amayna siraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaanay walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynaynaba ma jiraan. Waxaan kusoo arkay dowladda inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, horey laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahay oo lala tacaamuli lahaayoo madaxweyne state uu u baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonto. Walaacyo badan oo kalaa jiray oo ku aadanaa arrinkaasoo ahaa ama cid ay dowladdu wadato iyadu ay dusha nooga keentaa, taasuna hadda ma jirin, oo ciddaad adinku doorataan ood keensataan baa madaxweyne laga dhigi doonaa, halkan ka noqon doonta insha Allah, waqtigeedayna gaari doontaa ayaduna. Marka shakigaas meesha kuma jirin, ama cid uun xamid ka rasay oo dowladdu ay wadato madaxa nala ka saaraadii, iyaduna way soo dhammaatay. Ciddii laga wada hadlo, idinku aad ku qanacdaan, suurtagal noqon karto, doorashada ku guulaysto, intaasaa yuu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa, halkaas ka soo bixi doonaa. Markaan intaas kusoo koobo rabitaankii dowladda iyo hadafkeedii iyo siday u socotay, weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqato arrintaas, arrin si deg dega looga dhamayn doono oo intaan Disembar la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha ku maqnaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Markuu yimaadana broseska la bilaabaya insha Allah, shaqadii baa la bilaabaya markuu Xamar kusoo noqdo. Isagana waxaa la filayaa inta bisha ka dhiman inuu kusoo gebagabeeyo arrinta Waqooyi Bari haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka annaga reer Geda, mar haddii maamul la dhisayo, dowlad la dhisayo, dowladda la dhisayo waa Jubbaland, dadka kama lihin, laakiin marti baa naloo yahay, annaga naloo imaanaya, magaaladanadi baa la imaanaya, magaalada anigana maamulka lagu dhisaya. Halkaanaana magaalo madaxa loogu sii shaqayn doonaa intii magaalo madaxda Jubbaland laga helayo, laga gaarahayo, Bu'aale laga gaarayo, tanaa magaalo madax sii noqon doonta. Dowladdu halkay imaan doontaa, halkay wax ku dhisi doontaa, dowladda la dhisana halkay ku shaqayn doontaa. Waxaad moodaa marka si inaan ooga jifaysanahay reer Jubbaland, mar haddii magaaladanadii maamul lagu dhisayo oo dowlad lagu dhisayo, inaan dadka si ooga xignaad moodaa. Si kale marka loo eegana, dee maamulku waa maamul Jubbaland oo Jubbaland baa noola siman. Waxaa lahaa marka doorkii aan lahaan lahayn oo magaalo madaxnimo iyo doorkii aan lahaan lahayn oo martigelineed, reer Jubbaland iyo Soomaaliya baa annaga noo imaanaya. Arrintaas aan u diyaar garowno. Dowladda waxay diyaar u tahay mar kastoo maamul la dhisayo, wixii dowladda dhexe laga rabay diyaar bay la tahay, laakiin dowr dadka wax loo dhisahayo ama wax dhisanaya ay leeyihiin baa jiro, kii waana laka rabaa. Wax badan oo badan oo badan oo fara badan baa nagu soo aadahay. Dee dowlad la dhisayana wax sahlan maaha. Taas waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno haddii Ilaah yidhaahdo, doorka naga qaadano, Soomaali soo dhaweyno, reer Jubbaland soo dhaweyno. Reer Jubbalandna waxaan rabaa iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna imaanhayo oo dowladdu wax ka dhisanayo, ayagana baaq baan rabaa inuu joodiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahda imaada oo magaaladiin imaada, Jubbaland aan lahayn kala hayn u imaada, dhismaheeda u imaada, inaad ciddaad rabtaan doorataan u imaada haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhoweyn fara badanna waad la kulmi doontaan oo waad kala kulmi doontaan reer Geda iyo reer Garbahaarey. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay cid guri lagu xiri doonana ma jirto, cid ayadoo salaad ku maqan waxay xaq u lahayd la gafsiin doonana ma jirto insha Allah. Waxaan rabay maanta inaan intaas idinla wadaago. Wixii noo yaalo hawl ahana insha Allah guddiyaan samaysan doonaa soo dhoweyneed iyo guddiyo kaloo badan oo iyaguna ka shaqayn doono wixii howloo loo baahdo oo la shaqayn doono guddiyada dowladda ay keeni doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaargarowgeedi baana laka rabaa. Kismaayo iyo Xamarna isku kilomitir bay noo jiraan, midna nooma dhowaa, midna wax fiican nagama soo gaari jirin wixii hadda ka horreeyey, laakiin hadda reer Xamar baa waxay leeyihiin waa diyaar baanna. Intay diyaar yihiin waa siyaasad wuxuu yahay, annagu kama eegayna beri baa wax nala yeelay iyo horaa naloola hadli waayey iyo ama nala siraa iyo waxaasoo dhan waa macno ma samaynayso. Waxaa samaynaysa wixii dhaba hadda inaan wax la qabsanno. Waxaan qabaa marka haddaan dowlad dhisanno waxaasoo dhan waa laga gudbi doonaa, ganacsatada way soo noqon doontaa, dabaqyay ka dhisi doontaa meesha, dan bay ka arki doontaa halkan in meeshu meel shaqaynayso irmaan tahay. Waxaad ogtihiin madaxda ka soo jeedo ama Gedaha ka soo jeedo ama Jubbaland ka soo jeede, ninka Soomaaliya wax ka noqdo Maalinku wax xilka laga qaada noogu dambayso wuu iska tagaa. Maalin dambe wuxuu yimaadaa isagoo haddana wax doona, sababta meel ku noqdo ma leh. Halkaan haddaad tirahdaan war maa soo aadaan gobolkiioo meesha yimaadeenoo wax ku kordhisiinoo adar waaba ku khataarmaynaa, diyaarada ma laho oo waxbaa si aho waxbay ku dhahayaan. Waxyaalahaasoo dhan marka in laga gudbi doono ay u badan tahay, ayagana dantoodaa soo geli doonta, way soo noqon doonaan oo waxay hayaan way kordhin doonaan. Waxyaalaha naga dhiman hadda buundooyin baa naga go'an, ayraboorraa naga hadlaysan oo aan kari la'aanahay inaan samayno. Waxaasoo dhan waa awood dowladeed baa samayn karta, waxaan anagu samayn karna maaha. Haddaan marka dowlad helno, waxaasoo dhan way noo hagaagayaan. Wax noo hagaago oo ayada lagu dabagalo, ayada la weydiiyo maxaad qabata la yidhaahday iyo noqonaysa. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo aan xal weyn noo ah, Soomaaliya meesha hadda loogu talinayo cidi nagama joogto. Haddaan reer Gedo nahay, reer Jubbaland haddaan nahayna, waayii dambe madaxweyne Axmed Madow baa noo matalahayayoo isaguna uu isaga soo tegey. Ciddii marka halkan lagu doorto miiska Soomaaliya loogu qalahayo way fadhiisan doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talada Soomaaliya wax ka goyn doontaa, mambarada ugu sarreeya noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wax badan oo halkaas nagu dhaafay mana dhaafi doonaan. Waa faa'iidooyinka aan ka helayno haddaan maamul dhisano, dowlad dhisano. Kasii hoose koonsalaa dhismi, waa la isdooran, qof meel laga soo magacaabay oo dambe waa naga dhammaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah markaan ka faa'iidaysano annagoo isku duuban, ciddii noo timaadana aan soo dhoweyno, ciddii wax nala leh oo reer Jubbaland ahna si gooni ah aan u soo dhoweyno, ayagoo wax nala leh aan oola dhaqanno, waxa la dhisayana annagu leenahay camal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.